Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 16-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dunida ka dhaca, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe. Hadda uun daqiiqado ka hor waxaa soo dhammaaday shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio, oo booqashadii ugu horreysay ku tegey Bariga Dhexe. Labada dhinac waxyaabo badan ayay ka wada hadleen. Wasiirka saaka ayuu soo gaaray magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Haddana waxa ay qabteen shir jaraa'id kaasoo si toosa adduunyada looga daawanayay. Netanyahu oo shirka jaraa'id ka hormaray waxa uu sheegay in Trump uu yahay saaxiibka ugu weyn Israa'iil ay leedahay ee taariikhda Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka soo mara. Dhanka kale, Netanyahu waxa uu sheegay waxyaabahay sida aadka uga wada hadleen inay ka mid tahay arrinta Iiraan. Waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilliga aan soo dhammaystiri lahayn arrinta Iiraan. Waxa uuna sheegay inaysan suuragal ahayn in Iiraan ay yeelato hub nukliyeera, sidaasna lagu fiirsado. Waa inaan dhammaynaa muhiimadda Iiraan, ayuu ku celceliyey Netanyahu. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in uu si aada uga welwelsan yahay isbeddelka ka dhacay waddankaasi Suuriya, isaga oo sheegay in isbeddelkaasi uu yahay mid ay isha ku hayaan. Waxa uuna yidhi haddii ay jirto awood joogta gobolkaasi, gaar ahaan waddankaasi Suuriya, oo aaminsan in ay carqalad gelin karta amniga Israa'iil, waa ay khaldan tahay, ayuu yidhi. Waxa uu ku faanay inay jiisan jirin awood kalento oo haba yaraatee amniga Israa'iil carqalad gelin karta oo Suuriya xilligaani ku sugan. Waxa uu ka hadlay dhinacaas iyo Lubnaan. Waxa uu yidhi xabad joojintii Lubnaan weli waan aaminsannahay in ay dhaqangal noqon karto, waana ilaalinaynaa. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in loo baahan yahay Xisbullaahi in ay hub ka dhigto. Mar uu ka hadlayay arrinta magaalada Gaza, waxa uu yidhi waxaan ka wada hadalay aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka sidii Xamaas ay u soo dayn lahayd dhammaan dadka ay naga haysato oo dhan. Hadalkaasi waxa uu muuqdaa mid cusub, islamarkaana ka hor imaanaya waxyaabihii lagu heshiiyey 19-kii bishii January magaalada Doxa, caasimadda waddankaasi Qatar, ee ahaa in arrintu ay maraysa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad lasii dayn doono 33 qof oo Israa'iiliyiina, marxaladda labaadna laga wada hadli doono in askarta Israa'iil ee Xamaas ay gacanta ku haysa lasii daayo, marxaladda saddexaadna laga wada hadli doono in magaalada Gaza dib u dhis loogu sameeyo. Waxaa u malaysaa Netanyahu arrintaasi inuu ka baxay oo ballankaasi uu ka baxay. Marka waxay u muuqataa waxyaabihii lagu heshiiyey magaalada Doxa ee waddankaasi Qatar gebi ahaanba inay burbureen. Arrinta uu u imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Israa'iilna ay tahay sidii looga wada hadli lahaa in shuruudo hor leh lagu soo rogo arrinta magaalada Gaza, taasoo ah in dadka dhan hal mar lasii wada deeyo, haddii kalenta duulaan la qaadi doono. Wixii uu ugu yeeray ninka lagu magacaabo Donald Trump inuu albaabada jixiimo furi doono, sida hadalka asaga uu hadalka uu dhigay. Waxa uuna yiri Netanyahu maanta mar uu hadlay, dhammaan dadkeenna oo dhan waa in hal mar lasii daayaa. Haddii lasii dayn waayo, aniga iyo Trumpa waxaan ka wada hadalnay sidii loo furi lahaa albaabada jixiimada, waa siduu hadalka uu dhigay. Dadka qaar waxay aad isu weydiinayaan waxyaabaha ay samayn karaan Israa'iiliyiinta, ayagoo 15 bilood xataa awood u yeelan waayo inay wada qabsadaan magaalada Gaza. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay weeraraan Iiraan haddii ay u arkaan inay hub nukliyeera yeelan karto. Waxa uu yidhi Israa'iil iyo Maraykankuba waxay ka heshiiyeen inay si wada jir ah uga hortagaan jaalanjiyada ama waxyaabaha ka imaanaya Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda oo asagana hadlay waxa uu yidhi dhammaan maxaabiista oo dhan waa in lasii wada deeyaa. Sidoo kalenta waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, in ay aad u fiirinayaan waxyaabaha ka dhacay dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya. Waxa uuna yidhi waa inaysan imaanin cid kalento oo handadaad u geysan karta dhinacaasi Israa'iil. Dhanka kalento waxa uu yidhi Iiraan waa cidda ugu weyn ee dhibaatada ka wada gobolka Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna waa in laga hortagaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Dhanka kalento waxa uu yidhi Madaxweyne Trump waxyaabaha uu isoo faray waxaa ka mid a inaan marnaba la ogolaan karin.
In Xamaas ay noqoto awood siyaasadeed, awood military oo ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasna waa in laga hortaga, ayuu yidhi. Dabcan shirka jaraa'id hadda ayuu soo dhammaystirmay, waxaana la rajaynayaa Marco Rubio in marka uu ka tago magaalada Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, uu tegi doono magaalooyin kalento oo gobolka ku yaala, sida Dooxa iyo sidoo kalenta magaalada Qaahira iyo sidoo kalenta magaalada Camaan. Meelaha uu tegi doono ayay ka mid tahay. Maanta sidoo kalento magaalada Qaahira waxaa imaaday boqorka waddankaasi Urdun oo dhowaan ka soo laabtay booqasho uu ku tegey, marka aad fiirisid, magaalada Washington, taasoo hadalhayn badan aad u dhalisay. Waxaana la diyaarinayaa oo jira isbahaysi weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka dhalanaya, kaasoo ah waddamada Sacuudiga, Masar iyo sidoo kaleento Urdun, kuna saabsan sidii looga hortegi lahaa qorshaha Madaxweyne Trump ee ku saabsan in magaalada Gaza dadka laga raro, sidoo kalentana magaaladaas gebi ahaanteedba ee Maraykanka ay qaataan oo dadka Gaza deganna loo kala qaybiyo wadamada Urdun iyo Masar. Arrintaasi wadamada Carabta ay ka midaysan yihiin inay ka hortagaan, waxayna samaynayaan isbahaysi weyn oo saddexdaasi waddan ee Bariga Dhexe hadda miisaanka culus ku leh, oo laga yaabo inay kusoo darsamaan wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalento qaar ka mida wadamada Muslimiinta ay taageero ka heli doonaan, oo shirka 27-da bishan markuu dhaca kabacdi ayadana uu ku xigi doono shirka wadamada Muslimiinta oo dhici doona. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa looga gon leeyahay sidii looga hortegi lahaa arrinta uu la soo shirtegay Madaxweyne Trump ee ku saabsan dhinacaas iyo magaalada Gaza. Dhanka kalenta waxaa si cad uu u diiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil in guryaha guurguura iyo alaabta culus ama birta culus ee culayska la rabay in looga qaado magaalada Gaza burburkeeda inay soo gasho magaalada Gaza. Dhanka kalento dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay sheegeen hore inay damaanad qaad u heleen. Haddii damaanad qaadkii uu fuli waayana, aysan awood u yeelan doonin ama aysan jiri doonin haba yaraatee wax maxaabiisa oo markaasi kabacdi ay sii dayn doonaan. Isaga oo arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Maraykanka Marco Rubio uu gobolka joogo. Dhammaan warbaahinta Israa'iil maanta oo Axada waxay ka hadlaysaa in Netanyahu uu si kama dambaysi u diiday inaysan jirin haba yaraatee wax bir culus ah ama cagafcagafyada ama waxyaabahan kalente ee lagu qaado ee burburka guryaha guurguuraya, waxyaabahaasoo dhan inay magaalada Gaza soo galaan. Waxa uuna yidhi ma ogolaanayna haba yaraatee. Taasina waxay meesha ka saaraysaa brotokoolkii dhinaca bini'aadanimada ahaa ee qaybta ka ahaa heshiiskii magaalada Dooxa lagu gaaray 19-kii bisha. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo Madaxweyne Trump uu ka dalbaday Xamaas inay sii dayso dhammaan dadka la haysto oo dhan. Haddii kalenta waxa uu yidhi xabad joojintii halkaasi ayay ku dhammaan doontaa. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay xorriyad u haysato go'aanka ayada ay qaadanayso, taasoo muujinaysa in Israa'iil la siiyey calaamadda cagaarka ah oo ah in ay mar kalenta dagaalka dib usii bilaabi karto. Dhanka kalento Xamaas waxay sheegtay in aysan jirin wax ay ku bedelanayso in ay sii dayso dadkaasi, oo haddii Netanyahu uu isku dayo in uu ka carcararo waxyaabihii lagu heshiiyey, ay suuragal tahay in dagaalkii dib loogu laabto. Trump waxaa la leeyahay waxyaabihii lagu heshiiye oo dhan waxa uu rabaa in wax badan laga bedelo, sababtaa waagii hore inta waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd in marxalad koobaad la maro, marxaladda labaad la maro. Marxaladda labaad waxay ahaydba in uu wadahadalkeedii bilowdo labadii bishan aynu ku jirno oo maanta marka aad fiirisid ah 16-ka. Marka waxaa dib u dhac u jira 14 maalmood, waxaana taasi sababteeda iska leh Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo ka meermeeraya in ay bilaabaan marxaladda labaad, oo ay rabaan in ay gaaraan marxaladda koowaad ilaa 3-da 4-ta bisha Maarso. Kabacdina suuragal ay tahay in dagaalku dib u bilaaban doono, iyada oo Netanyahu uu culays kala kulmayo marka aad fiirisid xukuumaddiisa iyo kooxaha xagjirka ee ku jira, kuwaasi oo cadaadis ku saaraya mar walba in dagaalkii dib loogu laabta, haddii kale inta xukuumadda ay ayaga qaybta ka yihiin ay ka bixi doonaan, sidaasna ay ku burburi doonto. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu sababta ugu weyn ee uu dagaalku u rabo wax kalenta ma ahee, waa inuu kusii cimri dheeraysanayo. Maanta waxaa jira xadgudub kalenta oo aad u weyn oo dhacay. Saddex ka mid ah xubnaha ururka Xamaas ayaa waxaa lagu dilay magaalada Rafax kadib markii diyaarad drone ay halkaasi ay ku duqaysay. Jariidada Yedioth Ahronoth ee ka soo baxday Israa'iil waxay leedahay weerarkani waxa uu dhacay kadib markii koox hubaysan oo ka tirsan Xamaas ay u soo dhowaadeen meel ay magaalada Rafax ka joogeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Saddexdani waxaa la leeyahay waxay ahaayeen boolis ka tirsan.
Qolooyinka amniga ee magaalada Gaza ammaankeeda gacanta ku haya. Markaasna waxay ammaankeeda sugayeen mucaawano iyo kaalmo bini'aadinimo ee kasoo gashay dhinacaasi Rafax. Baabuurtaasi ayay ag taagnaayeen. Kabacdina waxaa laleeyahay diyaarad drone ayaa u imaatay, saddexdoodaba way wada toogatay. Laba ka mida meesha ayay ku dhinteen, mid kale intana dhaawac ayaa gaaray, dhaawacaasoo marka dambeynta uu u dhintay. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ee Xamaas gacanta ay ku haysa ay leedahay tani waa dembi kalento oo la galay. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha dhexdhexaadinta wada iyo beesha caalamkaba inay cadaadis saaraan Israa'iil sidii ay u joojin lahayd beegsiga ay beegsanayso booliska magaalada Gaza. Sababtaa waxay yidhahdeen booliska dagaalka qayb kama ahayn, waxa uuna watay howlihiisa iska caadiga. Dhanka kalento, afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay haddii Israa'iil diiditaankeeda ah in ay guryaha magaalada soo galaan ay sii wado, islamarkaana birta culus ee lagu qaadaya burburka magaalada diidmadeeda ay sii wado, taasi waxay noqonaysaa, ayuu leeyahay, dhibaato kalento oo soo gaartay xabad joojintii. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay noqonaysa cidda fashilisay heshiiskaasi, mar walbana wax iska caabinta ay diyaar u yihiin in ay ku taagnaadaan waxyaabihii lagu heshiiyey, adduunyadana laga rabo in ay ogaadaan cidda heshiiskaasi mar walba hortaagan. Dhanka kalento, wax iska caabinta waxyaabaha ay aad u soo jeedinayaan waxaa ka mid ah in beesha caalamka iyo dhexdhexaadiyaashaba ee arrinta soo dhex galaan, Israa'iilna cadaadis la saaro. Waxaa la leeyahay waddamada Masar iyo Qatar cadaadis weyn ayay waxay ku hayaan Israa'iiliyiinta, waxayna leeyihiin waa inay bilaabataa wadahadalka qaybtiisii labaad ama marxaladii labaad ee la gelayay, si looga baaqsaday in dagaalka uu dib u bilowdo, isla markaana dhibaatadii magaalada Gaza iyo dembiyadii dagaal ee halkaasi loogu galay lasoo gebagabeeyo. Waxaad u malaysaa Netanyahu inuu rabo inuu dagaalka dib u bilaabo ka hor inta aan la gaarin 27-da bishan oo Carabta aysan kulminba, kadibna uu ku eedeeyo Xamaas iyo wax iska caabinta inay ayaga sabab u ahaayeen in ay dagaalka qayb ka ahaayeen oo ay dagaalka dib u bilaabeen. Laakiin waxaa u malaysaa Netanyahu inuu aad isugu halaynayo kalsoonida 100%-ka ee uu ka helayo dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, kaasooba aa u malayso hadda Trump in uu soo cad yahay oo asaga dagaalka laga celcelinayo oo uu leeyahay dagaalka waa inuu dib u bilowdaa. Wuxuuna aaminsan yahay in uu wax iska caabinta burburin karo, islamarkaana magaalada Gaza uu xoog ku qaadan karo, maadaama soo jeedintiisii ku saabsanayd in dadka meesha laga qaado islamarkaana magaalada u qaato ay socon weysay. Ayuu wuxuu rabaa dhanka kalento inuu dagaal ku dayo haddii ay ku socon karto. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay akhyaare maanta. Mar kale waan kaaga mahad celinaya inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Mise leedahay xabad joojintii magaalada Gaza burbur ayay qarka u saaran tahay, dagaal ayaana la isla aadi doonaa, mise weli waxaa jirta fursad kalento oo lagu badbaadin karo xabad joojintaasi? Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.